Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta ka qabsoomay kulan u dhexeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo siihayaha gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Kulankani ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday Qaramada Midoobay oo kulanka ku wehelinayay Mr Swan. Kulankani ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii u dambeeyey uu hareeyey khilaaf xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa waxa uu daaran yahay nooca doorashada ee ka qabsoomaysa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaa muuqata in Qaramada Midoobey ay soo faragelisay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.